Habeennimadii xalay ahayd, qoraa Naciime Yuusuf Xuseen waxay magaalada Hargeysa ay ku soo bandhigtay buug ay u bixisay Gurmed. Munaasabadan ay soo qabaqaabiyeen bahda halabuurka ee Tusmo, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen halabuurada kala duwan ee ku nool dalkani Somaliland iyo sidoo kale agaasimayaal ka kala socday wasaaradaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo sidoo kale wasaaradda xidhiidhka golayaashii dastuurka Somaliland iyo maamulayaal kala duwan oo ka socday dugsiyada ku yaal dalkani Somaliland. Marti sharaf aad u tiro badan, waxaana ugu horreyn halkaasi hadalka iska daba maray qaar ka mida bahda suugaanta iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka bahda halabuurka ee Tusmo, waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen buuggan iyo muhiimad iyo weliba iyagoo halkaasi hadalla dhiirigelina uga soo jeediyey qoraayadan da'da yare buuggani soo bandhigtay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugu dambaynta, walaasha Naciima oo caawa buuggeeda aynu halkan ku gardaadinayno, keliyata inagama mudna in la yidhaahdo waad mahadsan tahay, laakiin waxay naga mudan tahay in aynu dhiirigelinno oo aynu u dhiirigelinno sida ay dhiirigelintu tahay. Dhiirigelintu ma aha runtii inaan ku idhaahdo geesi baa tahay.
Caawa waxaynu u fadhinaa buugga Gurmed oo ah aynu maxay tolay xafladiisii fadhinaa, daafurkiisii fadhinaa. Waxaa qortay inan aad u daayar oo kolleyga halkan way iman doontaa, way hadli doontaa, caqabadihii iyo waxyaabihii ka hor yimi way ka hadli doontaa. Laakiin caqabadaha iyo waxyaabaha ka hor yimi iyo inantaa qoraaga caawa innaga waxay inooga baahan tahay inaynu garab istaagno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay agaasimayaasha ka kala socday wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo sidoo kale wasaaradda xidhiidhka golayaashii dastuurka iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Ayuci iyo mas'uuliyiin kale iyo sidoo kale maamulayaal dugsi oo dhammaantoodba ku dheeraaday buuggan iyo qiimaha uu leeyahay, iyagoo halkaasina ka dhiirigeliyey qoraayadan da'da yar ee buuggani soo bandhigtay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii munaasabaddan qiimaha leh ee buuggan Gurmud ay ku soo bandhigtay Naciima. Kelmadda halkan runtii maanta munaasibka ka ahi waxa weeye sidii uu halkan aabi ka sheegay, buugga iminkaa noogu horreysay, hore umaanu arag, laakiin dadkii soo akhriyey waxa weeye daraasadda ku sameeyey waa kuwii soo bandhigay fawaa'idiisa. Naciimana waa kii halkan ka sheegay, muxuu ahaa Cabdiraxmaan oo macallinku waa kii yidhi waxa weeye ardaydaydii bay ahayd. Waxaan isleeyahay halkan wuxuunbaa ka furan inaan dhiiri gelinno oo aan ku bogaadino runtii dareenkaa ku dhashay.
Horta anigu farxad gaar ay tahay oo Nicimo Yuusuf Xuseen aniga waa inantaydii. Runtii inantayda maanta carruurtayda ugu weyn waa 10 jir, waa Maryam baa la yidhaahdaa. Halkay Maryam iigu jirto meel ka sii qaalisan bay horta aniga Nicimo iigu jirta. Ardayadaydii bay ahayd qaybta dugsiyada caalamiga ee non formal sectionka la yidhaahda 2 sano anigu aan wax ku dhigayay oon macallin u ahaa. Runtii de markii fasalkay dhiganaysay.
Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa Naciimo oo runtii soo bandhigtay buug aada u kooban oo yar, laakiin ay iiga dhex muuqato yacni qof muwaadin ah oo caafimaad qaba oo muslima. Maxaa yeelay marka la helo qof caafimaad qaba ayaa la helaa bulsho caafimaad qabta.
Runtii waxaan la qabaa dadkii halkan ka hadlay hambalyada iyo bogaadinta aan bogaadinayo Naciime Yuusuf Xuseen oo runtii halkan kusoo bandhigtay buug qiimo leh sidaa la wada sheegay. Runtii buuggani waxaan odhan karaa wuxuu koobsanayaa ama soo koobayaa xalka ugu dhow ama dhibaatooyinka dalkeenna ka jira inta ugu badan ayuu xal kooban runtii ka sheegayaa. Inantaa dhallinyaradii intay qortay runtii haddii lagu dhaqmo oo ay garatay, waxaan isleeyahay dalkeenna iyo mujtamaceenna wax badan buu ka bedelaya.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadashay qoraa Niciime Yuusuf Xuseen, waxaanay ku dheeraatay waxyaabaha ku kalifay xilligan inay buuggani ay soo bandhigto islamarkaasina ay qorto.
Waxaan u mahadnaqayaa ehelkayga oo ay igu horeyso hooyaday oo hawsha aan ku jiray ila garab taagnaa. Waxaan u mahadnaqayaa dad aan ku xusi doono hadalkayga oo buugga ku qoran. Dadka waan u soo noqon doonaa, laakiin waxaan hore ugu sii soconayaa bahda hal abuurka ee Tusmo Oo hawsha intii ugu cuslayd iyo xafladan aynu maanta joogno sabab u ahaa, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Intaa kadib markaan u soo noqdo buuggu, wuxuu sabab ayaa keentay in la qoro. Sababta keentay in la qoro buuggan waxay ahayd, ugu horeyn, anigu waxaan jeclaa anigoo yar inaan wax qoro, laakiin maan hays ma wax aan qoro waan jeclaa, laakiin weli kamaan fikirin waxaan qoro. Muddo ayaan sidaa ahaa. Intaa kadib markii aan secondary-ga dhameeyey 2017 bishii sagaalaad aan ka baxay dugsiyada, soo saaray waxaan anigu ahay. Anigu haddaan maanta idin hor taaganay, laga yaabaa dad badan inay garanayaan. Intaan garanayna waxaan leeyahay anigu waxaan ahay inantii Albaxrayn School. Markaan muddadaa dheer iyo safarkaa dheer een daacadnimada kusoo dhameeyey iyo waxbarasho jacaylka aan ka soo gudbay, waxaan ogaaday inay tahay wakhtigii aan fikarkaygii badnaa ee ahaa wax qor aan ka rumayn lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ka dhigay taa aan ku kaftami jiray cakiskeeda. Markii aan marxaladaa soo gaadhay, waxay igu soo biirtay inaan dalkaygii jeclaado, inaan ka fikiro, inaan qodaxda taalla dariiqyada aan moodo mid aniga wadnahayga ku taalla.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.